Sida dalalka horumaray, dadka araggala ee ku nool deegaanada Soomaalida ma helaan waxbarasho iyaga gaar u ah. Kuwooda aqoonta jecel waxa ay fasalka la fadhiistaan arday si caadi ah wax u aragta, taasina waxa ay ku keentaa culays fara badan. Wariyaha Boorama nooga soo warrama, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa la kulmay mid ka mid a ardaydaasi, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Xasan Maxamed Yuusuf waa wiil dhallinyaro ah oo aragga naafo ka ah. Dadaal badan oo uu sameeyey hayaankiisa nolosha, wakhtigan waa arday barta qaanuunka, kana mid ah kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Dhibaatooyinkiisa ka haysta barashada duruusta waxaa ka mid ah isaga oo aan haysan agabka ka caawiya dadka aragga la waxbarashada iyo isaga oo aan helin cid ka kaalmaysa casharada, maadaama uu ardayda caadiga ah ee indhaha qabta tacliinta uu la qaato. Haddaba waa sidee farsamada uu Xasan adeegsadaa si casharadii loo soo dhigay uu dib ugu akhristo?
Inta badan waxaan ku fahmaa, waxaan sameeyaa macalinka sharaxiisa, lectureku bixinaya, ardayda ayaan sharaxa iskala dhegeysta anoo wax qoraal aan haysanin. Kadib copy ayaan qaataa, copyga ayaan isku dayaa bahalkan yare, tapekan yare, braille machinekan haystay inaan dib ugu bedelo xaafadda, iyadoo taasina laftarkeeda ay caqabado badan iga soo food saaraan oo ay tahay inta badan waxaan jirin qof academiga guriga ila joogayna ma jiro. Sidoo kaleto waxaa dhibigu ah inaad dee dhalinyarada jaamacadda ama kuwa aan asxaabtana inaan dee kolba mid yar ballamiyo ina idhaahdo, "War dee maanta lecturekaasa i yaaleen niyow, sidii layla qori lahaa falowgeeda hala galo." Marka taasina kolle caqabadaheeda iska yar wadataayo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood teleefonkaba kaa qaban waayo. Waxaa jirta inta badan waxaa adkaanaysa referencigii. Aqoontu waxay u baahan tahay inta badan inaad dee ku tiirsanaato. Mar haddaad university grade tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ku tiirsan tahay waxyaabo badan oo tixraaci karto. Mararka qaarkood baa laga yaaba imtixaankii oo kugu soo fool leh inay dhowr lecture isu kaa gaadhaan oo dhowr dhowr chapter qoraalkeedi. Marka kolka haddana waa inaad sidii dee aad uga gudbi lahayd inaan falowgeeda galo oo aan maaragtay ardayda wixii iga dhigdhimanna ardayda la dhegdhegaysto ayay noqonaysaa. Marka saasaan hadda wax ku wadaa.
Sidoo kale Xasan wuxuu walaac ka muujiyey sii wadashada waxbarashadiisa sababo la xidhiidha waraaqaha lagu qoro farta bareylka ee loogu talagalay dadka naafada ka ah aragga oo gabaabsi ku ah, islamarkaasina aan dalka laga helin.
Warqadahan brailka aan u adeegsaday waxoogaa yaroo beri ay qola hay'adii iga soo gaadhay baan wax ku wadaa. Waddankana lagama helo, Kenya ayaa ugu dhow baa la yidhaahdaa, iyo ama Tanzania ama Uganda, waddamadaas inta badan laga helaa. Iminka semesterkan igu soo socda bisha koowaad ama tan labaad haddaan warqadaha wax yar ku dhigdhigto, way iga dhammaanayaan. Marka waxay noqonaysaa jaamacadda inaan, ma garanaysa, ama dhegeys iska dhegdhegeysoon ama inaan xidhoon dee aan xidhoon saa ku joojiyo ayay noqonaysaa. Marka ciddii de waxay igala qaban kartaa warqadahaas brailka aad bay yaa horta iyaan ugu dacmin lahaa dadka in laga caawiyo. Sidoo kaleeto waxaan u baahnaan lahaa buugta luuqadda Ingiriiska laga barto ee brailka ee daabaca. Ciddii weliba Soomaalida qurba joogta, ciddii igu soo caawin kartaa. Luuqadda Ingiriiska waa luuqad aada muhiim igu ah, aadna aan u xiiseeyo. Waxbarashadoo dhanna furo ah adduunka dad xafiis ka shaqeynaya haddii walbabana furo ah. Marka buugtaana ciddii, ma garanaysa, igu soo caawin karta ee waddamadaasoo kale iga soo diri karta aad bay muhiim igu yihiin.
Marka la eego himiladiisa iyo hamiga mustaqbalka, waxa uu jecel yahay inuu gaadho ayuu rajadiisa ku qeexay.
Inta badan anigu waxaan jeclay inaan mustaqbalka law advisor noqdo, ama hay'adaha caalamiga ha noqdaan ama dowladaha ha noqdaan, law advisorkaan jeclahay si aan noloshayda aan horumar aan uga gaadho, dadka anigoo kalena aan hadhow tolo aan u saacidi karo ee aan codkaa lahayn aan cod ugu noqon karo.
Tallaabada horumarka leh ee uu sameeyey Xasan ayaa dhiirigelin u noqonaysa dhalin badan oo la mid ah, inta badanna waalidadoodu ay ku hayaan guryaha. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.